Sida tan Alla haddaad ugu tasbiixsatid, irsaaqadna aad rabtid, iyo lacag iyo shaqo iyo guur iyo horumar iyo sharci iyo nolol isku dubaridan, Ilaahay baa kuu dabaraya noloshaadaas, Ilaahay baa kuu soo agaasimaya. Saan haddaa ugu tasbiixsatid, waxaan kuu hubaa oo aan ogahay qofka ku tawasula kuwaan iyo kuwa la midka ah inuusan hungoobayn, inuusan luggo-ayn. Anaa kuu huba. Waxaan kuugu hubana cilmiyan meehe, xitaa tijaab ahaan iyo samays ahaan waa kuugu hubaa. Ninka Ilaahay fahansiiyey sida tan, faqiir aan hal shilin isku furan buu ahaa. Waxay noqotay isbuuc inaysan ka soo wareegin ilaa malyan dheer buu noqday. Oo see ku noqday? Markuu sidii sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Ilaahay hadduu shay damco, cid hor istaagi karta ma jirto. Taasaan aanu aaminsannahay oo rumaysannahay. Balse waxaad ogaataa, qad jacala Allaahu likulli shayin qadra. Shay walba laakiin qadar iyo wakhtiuu imaanayaa jira, ha hor dhicin. Ilaahayna ducada waa aqbalaa haddii uusan qofku degdegin. Markaasaa la weydiiyey nabiga Ilaahay ow, maxaa degdegaasi uu yahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofku inuu yidhaahdo dacawtu, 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 intaasoo dacwaan sameeyey, yacni Alla barya, haddana wax ma hayo, laygama ajiibin. Yacni mar haddaan USA saa samayn qofku, ducadiisa waa la ajiibaya laba gooraba, insha Allahu tacaala. Walaalaha, waxaan rabaa halka kan inaan ugu sheego amalka kan, yoolkani quruxda badan oo ah qorax iyo iftiin iyo nuur noo soo baxaya, dariishad faraja oo noo furmaysa, oo ku saabsan aayaadka Ilaahay iyo sida loogu tawasulo, sida Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado, ayagoo macaanida aayadaha la isticmaalayo. Muhiimku maaha inaad tidhaahda allahuma kfir lii ama Ilaahow irsaaqad lacag isii, Ilaahow guur isii. Muhiimaddu saa oo keliya maaha. Muhiimaddu waxa weeye Qur'aankan Ilaahay kuu soo dejiyey oo aniga iyo adiga la hadlaya oo muhiimka noloshaani noo hagayo, iridkaan ka gelaynay ah, inaa isticmaashaa la rabaa. In Qur-aankaad geshid oo cidna wakiilkaaga noqon, oo musxafka soo qaadatid, oo intaad baratay xataa bal akhrikhrisid, si Ilaahay kuugu furo oo asraarta aayadahan u isticmaashid. Qur-aankao dhan min bilow ilaa dhammaad waa duco, duca soconaysa, waa tawasul. Ilahay baa ugu tawasulaysa. Aayad baad maraysaa, aayaddan macnay ka hadasha. Markaad macnaheedii fahamtay ama jumladan ama kelmaddan macnaheeda fahamtay, waxaa qalbigaada kusoo dhacaya macnaha kelmaddan ka hadlaysa: Ilaahow isii, Ilaahow i gaarsii. Ilaahay waa ku gaarsiinaya insha Allahu tacaala, adoon tilaabo qaadin, adoon iskalifin, lianna Ilaahay baa arrintaada dabaraya. Sida tan Alla haddaad ugu tasbiixsatid, irsaaqadna aad rabtid, iyo lacag iyo shaqo iyo guur iyo horumar iyo sharci iyo nolol isku dubaridan, Ilaahay baa kuu dabaraya noloshaadaas, Ilaahay baa kuu soo agaasimaya. Saan haddaa ugu tasbiixsatid. Ninka Ilaahay fahansiiyey sida tan, faqiir aan hal shilin isku furan buu ahaa. Kadibna Ilaahay siduu u baryayey, sujuud, rukuuc, salaad keyrkeed Ilaahay u baryayey, Qur-aan uu akhriyey, baa Ilaahay wuxuu tusay suurad ka mid ah Qur-aanka aayado ku jira. Kadib buu aayadihii ku tawasulay. Waxay noqotay isbuuc inaysan ka soo wareegin ilaa malyan dheer buu noqday. Oo see ku noqday? Markuu sidii sameeyey, nin baa soo wacay. Markaasu wuxuu yidhi, sheekh, yacni arrintaa la kulmay oo aan hadalkiisa aaminayo, caalim aan aqaanaa ka warramaya, ninkan aan yaqaan. Ninkii waa la soo wacay, nin baa soo waqay, asxaabtiisa is yaqaaneen. Wuxuu yidhi, dhulkii hebel ahaa oo ree hebel lahaayeen oo halkaa ku yaalay waa iib, laakiin laba shardi haddaad keentid maanta, iibkaas dalaalka lacagtan ka helno nala ka siiyo, markaan soo iibino oo soo beecgayno waxa nala ka siiyo waa qaybsanaynaa. Walaalihii dhulka isla lahaaba xoogaa isku diidiidan, soo heshiisi, waana dad isi wada yaqaan, kadibna keen iyo qof iibsada. Ilaahay baan baryey buri, Ilaahayow maanta farajkii meeshaanu iga soo muuqdaa, Ilaahu lacagtaa raadinaya halkaana ka helaya, Rabbiyow, Rabbiyow, aan ku celceliyo sidaan hadda idiin sheegi doono. Waa la soo wacay, walaalihii waa waafaqeen oo dhulka soo iibiyaa layidhi. Mid gatoo lacag diyaar laana waa la siiy, malaayiin lacag uu ka faa'iiday. Bangi kan weligay ma furan, oo kaar bangi oo ATM weligay ma qaadan, oo waxaas waxba kama ogeyn, laakiin maalintaasaan qaatay uu yidhi. Lacagta bangiga laga soo shubo maalintaasaan samaysto. War maxaad samaysa? War xaggee lagaaga soo degay? War nasrigaani xaggee kaaga yimid? Waad ogaan doontaa biidni Illaahi. Muuqaalka kan sii sheer gare, layg dheh, adoo u gargaaraya aayaadka Ilaahay, muslimiintana ku baraarujinaya inay asraarta Qur-aanka fahmaan oo dhex degaan oo meel kale aysan u baahnayn insha Allahu tacaala. Ninka kan aayadaha Ilaahay u fahansiiya kuwa wey. Tag Suuratu Wadaariyaat, saddex aayadood buu Ilaahay tusay, aayadda 56, 57, 58. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Bal u fiirsada, cibaadadii Ilaahay ku amray iyo irsaaqadii xiriir baa ka dhexeeya. Fiirso, Ilaahay shaquu kuu diray oo kuu abuurtay oo wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jin looma keenin, walinsi iyo insiba, ilaa liyacbuduun. Liyacbuduun macnaheed waa maxay? Si ay ii waxidaan weye, liyuwaxiduuni, say ii keli yeelaan oo cibaadada keligay u sameeyaan, say cadamadayda iyo jabaruudkayga iyo weynankayga ay u gartaan, si ay u fahmaan inay addoommahayga yihiin, si ay u fahmaan adduun iyo aakhiro inay kala mid yihiin, kala duwan yihiin, si ay u fahmaan isla xisaabtan inuu jiro, si ay u fahmaan ayaan u abuuray adduunkaan u keenay buu yidhi. Waa labadii la culaysiiye, takaaliif baa la saaray. Ayagoo shaqo kaloo loo dirsan hadday samaynayaan waa ayaga mid u taalla, laakiin Ilaahay sidaasuu yidhi. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: kama doonaya in ay ii shaqeeyaan oo dukaama intay ii furaan aniga iisoo shaqeeyaan, shaqaale ii noqdaan, ama jika ii galaan oo cunto ay ii kariyaan oo ay siiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: sidaa umaan abuuran biniaadanka, jin iyo insi. Ilahay maxaad u abuuratay? Dee inay aayadda hore fuliyaan macnaheedu. Maxaa ka dambeeya? Midda saddexaad, ina Allaha, Ilaahay, huwa keligiis baa ah, huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allaha wax irsaaqo, wax biila, sabab iyo sabab la'aanba waa Allahaas oo awood u leh. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Subxaanaka annaka anta arazaaq dulquwati almatiin, urzuqnii. Tasbiixdan ka hadlaya waa taas. Urzuqnii, Ilaahu irsaaq. Urzuqnii, Rabbiyow irsaaq. Subxaanaka annaka anta arazaaq dulquwati almatiin, urzuqnii yaa rabbi, urzuqnii yaa rabbi. Niyaddaa ku qabsanaysa wax Ilahay kugu irsaaqaya. Niyadda sujuud ku dheh, khayrkeed ku dheh, meel kale ku dheh, jidkaadoo maraya akhri, gaarigaada oraya akhri, xafiiskaada u socda akhri. Yani shayga markaa rabtid inuu Ilahay kugu irsaaqo, shaqadana haysatid inuu Ilaahay kaa bedelo, shaqo ka weyn ku siiyo, guurka inuu Ilahay ku hagaajiyo, ubadka inuu Ilahay ku hagaajiyo. Yani irsaaqadu waa noocyo badan tahay, meelo badan ay ka imaanaysaa. Saa ku bari Ilaahay subxaanahu watacaala. Subxaanaka Ilaahayow, annaka anta keliga oo bas ah. Subxaanaka annaka anta arazaaq, keliya bas, meel kale ma laha. Walidaalika nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof irsaaqadii loo qoray wax intay ka dhiman yihiin dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi: war wax walba oo Ilaahay kuu qoro irsaaqada aad afka gelin lahayd adoon dhammaysan ma dhimanaysid, ee waddadaad u maraysid raadinteeda hagaaji baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaaraamtana ka taga, xalaashana qaato, ku dadaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu nagula tartar kulle wuxuuse Ilaahay kuu qoray ma dejinayside, waddada saxdaa u mar, xisaab baa ka dambaysa. Sababto waxaa weeye xalaalna xisaab baa ka dambaysa, xaaraamna ciqaab baa ka dambaysa. Subxaanaka yaa rab. Waxaa kaloo dhihi kartaa: subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq dulquwati almatiin, ursuqnii, Ilaahu igu irsaaq nin wanaagsan, xaas wanaagsan, xataa xajka inaan aado, xataa lacagtaa inaan helo, ubad inaan helo, mushkiladdu inay iga baxdo. Ya Allah, Allah. Subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq dulquwati almatiin, ursuqnii. Iyadana waa dhihi kartaa. Yacni waxoo dhan waxay ka dhigan tahay aayaddiina ku tawasulaysid oo isticmaalaysid. Subxaanaka, subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq, subxaanaka yaa razaaq dulquwati almatiin, dulquwati almatiin, ursuqnii, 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 Ilaah igu irsaaq saas iyo saas, saas iyo saas. Niyadaada aysa ka bixin taas aad ku haysatid insha Allahu tacala. Waxaan kuu hubaa oo aan ogahay qofka ku tawasula kuwaan iyo kuwa la midka ah inuusan hungoobayn, inuusan luggo-ayn. Anaa kuu huba. Waxaan kuugu hubana cilmiyan meehe, xitaa tijaab ahaan iyo samays ahaan waa kuugu hubaa. Imise aayadood iyo imise suuradood baan Ilaahay ugu tawasulay oo mid ka mid a xataa aan waayinba, oo Ilaahay iigu kala kiciyo oo Ilaahay iigu furay. Furitaankaas waxaa ka mid a inaan asraarta idiin soo gudbiyo, inta raadiyo, inta baaro, intaan arko ayaa furitaanka ka mid ah. Furitaanka waxaa ka mid ah maskaxdaada inuu Ilaahay isku furo, bimacnaa ay isgaarto oo dhegtaan waxaad ka maqlaysid tanna aad ka maqlaysid, dhegtaan waxaad ka weelinaysid tanna ka weelaysid. Ilaahay aayaadkiisa fahamtid, Ilaahay aayaadkiisa ku tawasushid, Ilaahay aayaadkiisa barakaysatid. Bas waa akhriya ma aha. Nolol baa meeshaan jiifta, nolol musxafka dhexdiisa nolol baa ku jirta, nolol adduunya, nolol aakhira baa dhex miid iyo qurux baa dhex fadhida, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin yaa ka faa'iidaysanay? Waa ilown, wallahi garan mayno, ma fahansanin ba xataa. Marka waxyaalaha halka idinkugu soo gudbinayo, isfahansiinayno, isxasuusinayno, isku dardaarmayno weeye walaalayaal. Fuliya. Inta kale muslimiinta uusan gaarinna barwaaqadan iyo miidan iyo faa'iidadan aad aragtay ee ku soo gaartay aad ka heshay.
Ha kala bakhaylin. Khayrka qofka gaarsiiye wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey oo kale. Sii share garee, like samee. Aad baana ugu mahadsan tahay haddaad nagu martigelisid channelka Badbaado Channel, tirahdee subscribe waa istaaheshaa si aad noo dhiirigelisa, duruustuna ay u socoto insha Allahu tacaala. Horey u socda, Allah idan barakeeyo, muraadyadiinana ha idin sahlo. Jazaakum Allahu khayra.